Kurxabadeynayay maba moodidba, iyagiiba ku dhex jira. Ma been baan ka sheegaya? Runta Rabbi waa kugu jecela. Khayr madax sabuul khayr nalama cabsin karo haddaan nahay dowladda Soomaaliya. Intuu madaxan saa u yuuga taago, nalama cabsin karo, waa xiiqsan yahay. Nalama Murursado kursi siil kuele maxaa moodaa aduu? Yaa kaa aamusanaya? Murursade kursi siil ku helay, siil ku helay, yaa kaa aamusanaya? Marka Xamsuhu maba hadlaba, Xamsuhu waa nin lafweynaye, maba hadlabe. Murursadahaas maba aamusi jira habeenba. Haddana bello waa editor ku yaqaan, isagaa wixiisa gacanta ku samaysan jiray. Keligiisaa qol galaya, markaasuu saca busaaraya khayr oo wallaahi ah. Markaasaa 2000 lagu soo diray, waxa lagu leeyahay reaction ka bixi. Anna intaasaa iga go-an, Badbaado Qaran baa war ma ka bixinaya dhihi jiray. Waxaa madaxa sabuulka ale no dhaaf balaayada sabuulka ah. Xataa magaciisa ma soo qaadan jirinba. Maalintii saa kursiga looga qaadana Badbaado Qaran buu ila ahaa. Anagoo maalin wax ka sheegayna ama maagayna ma jirin. Maxaa dhacay? Qolada hadda annaga kursi meesha, qolada Ogaadeenka afarta beelejaha, maalin kasta waxa lagu leeyahay haddaa la bedelaya. Ogaadeenkuna siyaasad meel laga maro, Xamsahaasaa ugu caqli badan. Xamsahaasaa Ogaadeen iyo Daarood bu ku jira. Waxaan kale waa laa walaa weye. Wallaahi maantao dhan qolalka furan xataa dhegeyso, waxaa lagu leeyahay Xamsa hadda la cunaya, hadda Xamse la bedelayaa baa lagu leeyahay. Carar Xamsaha la bedela, carar carar. Hadday xukuumadda aan shaqayso ey dhalay baa, hadday xukuumadda aan shaqaysaan ku idhi, haddii Xamse la bedelo ey dhalay baa awaalanta. Car Xamsaha la bedelo. Marka reerkii Daarooda waxay kaga soo hartay waxaa la bedelaya Xamse hadda la bedelaya. Qola kasta wallaahi Ciise Maxamed baa soo wacay, hadda annagana lagu bedelaya. Cali Xoosh baa la wadaa, Cali Xoosh may Guuleed Saalax Baraha la wadaa. Guuleed kii Dani codadka badan uga guuleysan jiray, kaalinta labaad galay baa hadda la wadaa. Xasan Shire Abgaal baa la magacaabaya. Mid baa soo wacay, Cumar Axmed Sanyara, Sanyara la wadaa, Sanyara. Mid kale ay soo wacaya, Jiid Waaq ay wacaya, Daanweyne ay wacaya, Geesa Guulle ay wacaya, Geesa Guulle. Reer Waarag baa ay wacaya. Aiswasno shalaan degnay oo daaqoyeen war cidna magacaabayso male. Kursigaas Allah siiyo ninkaas u gacan galay. Ninkaas nin aqoon-yahana weeye, nin daacada weeye. Anigu isagaan la shaqaynaya Xasan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin siyaasi oo Daarooda oo la challenge garanaya hal nin buu ogyahay. Ninkaa waa Farmaajo. Aniga runtaa laigu yimaadaa. 3dii bilood Xasan Sheekh Maxamuud mar buu baxaa. Hadda bisha dambuu baxayaa, fiir, Qadar buu tegayaa, Farmaajo u tegayaa, sawir buu la soo galaa. Waxaan fahmi waaya, ma ka faashadaa walaalow? Ma ii sheeg, ma sixiraa? Waxaan fahmi waaya Xasan Sheikh wuxuu ka doono, waayo kuwaan kale iyagaa daba ordaya Xasanka walaalow, macaldaniga isagaa daba ordaya, lama uu hadlo. Cabdiraxmaan Cashukuur kan Axmedoobow isagaa daba ordaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan hadduu u baahan yahay Axmedoobow, Xamar buu ku dhex wasi karay, soo maahay? Warma been baa ka sheegaya? Hadda hadduu Xamar ku dhex wasi lahaa, maxaan samayn lahay? Ma muuqaal baan ku caayi lahay? Hadduu Xamar kaga dhex dhaansan lahaa, ma muuqaal baan ku caayi lahay? Hadduu u baahan yahay ama wax macnala uu u haysto, wallaahi bilaahi Xamar buu ku dhex wasi lahaa hadduu rabo. Danina umaba uu jeedoba, Danina umaba uu jeedoba. Labadaas marka jibiyo iyagu waxay ka rabaan siyaasiyiinta kala qabta. Xasan wuu fahansan yahay, Xasan wuu fahansan yahay. Axmed Madoobe iyo ninkaan la dhoo Dani waxay Xasan Sheekh Maxamuud ka rabaan in la dhoo siyaasiyiinta kala qabta. War siyaasiyiinta kala celiyooy, waa sheekada haddaa ii sheegay kuma amaayay. War siyaasiyiinta la kala celiyooy, waay Daarooda kacooy, siyaasiyiinteeni baa la taabtay. Xasanna muxuu og yahay? Reerkan hal siyaasi buu leeyahay Daarooda. Siyaasiga ayaa weeye, waa ninkan Farmaajo ah weeye. Waa wallaahi, waa wallaahi, nin kale oo siyaasiga Daarood male. Marka maadaama uu og yahay inuu Farmaajo uu siyaasi reerka yahay, wuu u tagaa 3dii bilood, wuxuu tusay inuusan reerka waxba ka rabin. Xasan waa siyaasi weyn, haddii wax kale u laabneen. Anigu intaa fahmaya wey, doorbiinka markaa ku eego waxaan fahmaya anu marka inuu ka ay tahay reerkan iyo kuwaan jiibiyada ah qunuudaya. Ninkaana nin weyne ee waaweynka la sheekaysa Xasan, marka kuwaan inuu yasayo ama waa saa arrintu, ama ninkan Xasan waxbuu ku ogyahay. Waka fii shayin waxbaa horta jira, waxaa jira in la sheego wey. Xasan waxbuu ninkaa ku ogyahay. Sababtu waa maxay? Wuu baxayaa, Qadar buu aadaya, wuu baxayaa, wuu soo fiirinayaa inuu ninkii ma nool yahay, ma robot ba, wuxuu ma Farmaajihii caadigaaba.
Wuu soo dhegedhegeynayaa, wuu soo dhegedhegayaa. Arrin baan dul istaagaya, inaa wax kala barataanna waa rabaa caawa. Dad badan oo dowladdan iyo Etoobiya necebnahay oo doontana kusoo fuulay baa jira, laakiin naga raba views. Annaga waxay naga rabaa views, maadaama xaggee ka jilicsannahay inaa Etoobiya necebnaha ka jilicsannahay. Annaga Etoobiya ma annagaa dekad ku wareejina? Kaale, Etoobiya xukuumaddan hadda joogta ragga jooga miyaa dekadda wareejiyey? Aan su-aalida weydiiye. Annaga Etoobiya maxaa isku dagaalna horta? Ka jawaaba, haa ama maya. Buuqan iyo dekadahan yaa dhaliyey? Buuqan iyo dekadahan iyo dhilaysigan iyo waxaan iyo qashinkan yaa soo bilaabay? Runta sheega, haa ama maya dhah, si aa wax u fahantaan, markaasaas la jaan qaadi karnaa. Ninkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah, soo maaha? Xukuumaddiisi nabadii nolol oo dhan dheh, soo ma ahayn? Isla labadii nolol baa annaga hadda kiiskii nagu soo rogaysa. Annagu hadda maxaa ogolaana? Waxa weye, mataqaan in Etoobiya aysan bad nagu lahayn, laakiin Etoobiya ay dekadeenna iyo baddeenna nala isticmaali karto. Annagoo canshuur baa Etoobiya ka rabnaa. Ma fahanteen horta? Annaga 100-kan malyan ee gaajeysan, 30-ka malyan ee dhaqaalaha haysta, say Jabuuti waxay uga qaadataa, waxayna annaga u rabnaa. Taasaa ku heshiina marka, ama inay dekada Hobyo wax kala soo degaan oo laami la helo Hobyo ilaa iyo Jigjiga gala, ama Garacad ilaa iyo Tuurdibi laami gala, oo halkaa hantidooda usoo marto, waxooda la degaan. Misla fahna horta heshiiska wuxuu yahay? Markaa hawsha ku guulaysanay waynala rogayaan. Marka waa inaa fahantaan arrintii. Hadda anagu guul baan joognaa, in anagu caawa iska faraxsanahay, suudkayga xirnahay, maasha Allah, baddeeda la ii difaacay, xalay madaxweynehayga guulaystay, ana iga muuqata. Sababto anigu waxaan ma taageerayo, waxaan dhihi lahaa waana la dhacay, waana la dhacay. Who are you? Muwaadin Soomaaliyeed. Who are you? Maxay tahay? Abiijada anaa nin Daarood ahay. Who are you? Maxay tahay? Abiijada anaa nin Daarood ahay, ma robot Daarood ahay? Waree dheergabka weliga ma bixin, baalka weli ahaya iyo qandha igu sii dambaysay. Iisoo duceeya. Waxaa dhacday marka nimanka waxaa ku heshiinay iyadoo aan awowgay oo jaahil aday, awowgay jaahil buu ahaa, odaygii Soomaaliga jaahil buu ahaa, waxma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin, laakiin laba xiniyood intaa laaleeg iyo gus intaa leeg buu lahaa oo Kenyaatiga iyo Itoobiyaanku dabada ka geliyo. Awowgay oo jaahila dhul laga qaadan waayo iyo bad. Maanaha hadda caalamkan iyo internet haysto, TikTok haysta, wax laga qaadan karaa oo caawa meesha Etoobiyaan maray dadku ii duubaya. Miya aniga caawa dhul laga qaadan karaa iyo bad? Waa may. Anaa waa maamaa bay leedahay arrintaas. Hadda ka hor baa naag daacada iyo naag dhilla ah saaxiib bay ahaayeen. Marka midaan dhillada ah waa been badanta, tan daacadda ana waa qof iska lilaayo, laakiin wax walba ma galaan, wixii waxyaa wax waa diidaysaa wixii aan ku socon. Waxay tiri, "Naayaa heblaayo, hee, hebel baa xalay ii yimi." Masay tiri, "Haye." Markuu ii yimina way daba guray. Haye, deetana bay leedahay, waa carab laada. Deetana marka uu saa ii geliyey bay tiri, baa iska saaray. Intay qosol la dhacday tiri, "Heblaayo duth miyaa daba la qabtale? Beenteed ka daa." Hadda waxaa leeyahay nabadii nololey ama CBB, walaalayaa, beenta iska daayo. Dekad meeshaan aan bixinay ma jirto. Waxaa ku heshiinay in dadka gaajaysan Itoobiyaanka dekada u dhow way isticmaali karaan, inay isticmaalaan, wax kala soo degaan. Dekada iyadana cid qaadan karta male, dhulkaygana cid qaadan karta male. Waa intaa keliya wey. Haddaa idinku maanta o dhan Xasan Sheekh Maxamuud maanta o dhan ku haya, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmay shalay, Raskamboni wuu ku fashilmay, wuu fashilmay, baa iska daysaan ninka. Waxaan waaba fashilmayba ninka, ma iska daysaan? Waxbaa idinkaga sheekeeya, waxbaa idinkugu daraya. Raggii waxaan ku jiray dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud riday, halkan Jarmalka lacag baa ka aruurin jiray, Maraykanka lacag baa u diray in lagu bannaan baxo, oo Ingiriiskan lacag u diray in lagu bannaan baxo. Waagaas waxaan aaminsanaan jiray oo wallaahi ah, waxaan aaminsanaan jiray qofka hadduu yahay Hawiye inuu xayawaan yahay oo bar caqliya iyo wax ku dhex jira iyo wuxuu og yahay iyo waa laa yaqra' walaa yaktub inuu yahay.
Waa wallahi waa iga dhaadhacsaneed. Waabaa jirta anuu intaan leego nin weyn iga dhaadhacsaneed. Marka kuwaan la yaabi maayo, berri bay soo bedelayaan, saa dambe wax fahmayaan, iyagaa wax fahmi doona. Wallaahi anoo nin weyn iga dhaadhacsanayd xukuumaddii ka horreysay ciyaalkan iyo haddii waaga ay daawo leedeen Yacquub baa wadaniya ismaana la dhahdeen, waxaas dhiida alla ninku cuqdadu qabaniyo fogaa. Laakiin anu waa soo waaya arkay, darbigaa soo taabtay. Waxaan fahmay waddankan inuu u baahan yahay hal madaxweyne, inuu u baahan yahay hal madaxweyne inuu dalkan iyo dadkan ay deeqdo, ay 100 madaxweyne iyo 100 wacal uusan waddankan deeqi karin. Qofku markuu derbiga soo taabto oo qurbaha in muddo a joogo oo iskool dhigto oo dad ka cilmi badan la saaxiibo oo wax badan baa fahmaysaa, oo dalal badan tago oo magaalooyin badan tago. Waxaan hadda qaylinaya dho kulli waa ciyaal weeye. Mid hadda Africa ka yimi oo Yurub hadda yimi kow, mid hadda ii sheeg reerkiisa iyo qabiilkiisu hadda ku cusub yahay weeye. Anigu derbigan soo taabtay, albaabkan soo garaacay, gow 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 gow. Laakiin waxaa jirta aaminsanaa Xasankan Hawiyahan gaaban ee fitada madow waxna ma qoro, waxna ma akhriya, been buu sheegaya. Hadduu cirka soo dumaya dhaho naga tag, Hawiyaha nagu soo duulaya aan dhaho, iyo waxaas aan ciyaalka iyo carruurta ugu sheekeeyo. Waa dambe waxaa fahmay baashuba inaysan saa ahayn. Xataa Xasanka aan la fariistay waa la yaabay maalinta kow, sidii nin hadda ida filin galay. War ninku ilaa aqoon buu leeyahay. Waa wallaahi cadiim, isma lahaynba nin Hawiya caqligaygu ma gelin. Dhalinyarada magaalada kula joogta Hawiye so kuwaan caadiga isagaa ii muuqday, kursigaas weyn uu ku fadhiyay iyo masabkaas iyo wixii moogta waa iska maseer. Waxa marka waa dhalinyaro, wax badan bay gadaal ka fahmi doonaan. Nin walba reerkiisa waa jecel yahay, amba reerkayga waa jeclahay, nin reerkiisa neceb ma leh. Laakiin siyaasaddu waa aragti wey, siyaasaddu waa aragti wey. Qabyaaladuna kuu sheegayahay waa basal, saa u wado u wado u wado, adiga naagtaada kala shakinaya, waxaa qaadaysaa markaasaa kii guriga soo gala ka shakiyaysa, waa la kala shakiyo. Baashu basal wey, saas isu dhishaa isu dhishaa. Haddana kuu sheegaya, anna markaan Daarooda Axmedoobey Dani kansar bay nagu yihi. Axmedoobe hooyadii 13 sano Etoobiya, 13 sano Al-Shabaab baa dusha ka saaran. Ciidan dallaayada ku booduu leeyahay, Daraawiishta Jubbaland, Daraawiishta Gorgor iyo Daraawiishta isha Birjeex, ciidanka Waran, ciidanka Dhurwaa. 13 sano hooyaday iyo Axmedoobe hooyadiisba Bu'aal Al-Shabaab ku haystaa. Aniga hooyaday ilmaadeer baana, hooyaday iyo Axmedoobe hooyadiis labadeedni hooyadaba Shabaab baa Bu'aala ku haysta. Habeen markii uu la baxaa, subaxii u soo celiyaa. Wuxuu soo barayna ma taqaanid, wuxuu usoo sheegayna ma taqaanid. 13 sano wey. Hooyo kastoo Jubbaland aniga hooyadaya, hooyo kasta oo Jubbaland degan ba aniga hooyadaya. 13 sana nala haystaa oo wallaahi nalaga dhaansanaya 14 sano. Markaas waxaan leeyahay 5 sano ku dara. Haddana ma 5 sano dhowmaa ku dari karnaa? Ilahay baa nala soonaas xoreyna maaha. 5 sano oo kale, heshiis kale cusub saxiix oo 5 sano fuulow ah. Haddana war dadkeenni baa baaba'ay. Kismaayo keliya laga noolyahay. Waxaasoo ciidan oo la dhisay iyo waxaanu Kismaayo ma dhaafaan. Wallahi waxbaa idinkaga sheekeynaya bilah. Dadka aniga waxaan ahay markuu meel tago u fiirfiirsadaa ah. Waagaan Axmedoobeysnaayo halkan iska qiilasnaayo Mareexaanka aan lahaa qabyaalada khasaarada kuu sheegaya aan aaminsanaa sida idin soo weeraray idinkoo kablalaxa, Hawiyuuna dabada naga wadaa leeyihin gala gala Hawiyu. Alla Hawiyu muxuu lax noo sawiray, alla Hawiyu muxuu lax noo sawiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Lax caadi Hawiye noo sawiray, gala buu leeyahay, waa noo dhiibayaa, gala buu leeyahay. Saa waxaa anaguna taaganahay mataqaan sidaa nagu soo duulay. Markaas anigu qaylin leeyahay, wallaahi Jubbaland Axmed Madoobe baanay, wallaahi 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 Jubbaland Ogaadeen baanay. Waxaas Hawiyaa saa dabada bisaas nooga soo mariyey. Waagi waataan marka Jubbaland tegey, markii aan Jubbaland tegey baa waxaana la geeyey Goob Weyn. May wafdi baa noo imaanayay Dani ah. Waxaan tagnay meeshii baan tagnay Goob Weyn. Soo Goob Weyn Shabaab baa degan. Goobweynta Kismaayo banaankeeda Al-Shabaab baa degan. Maalinta qof madaxa imaanaya habeenka waxaa la dhahaa kasii baxa meesha, ka baxaa la leeyahay habeenkii meesha.
Waaba maqaadiirta weli ma aragtay. Beriyo kale marka madax imaanaysaa leecaawa ka baxa oo wallaahi ah. Yar askariya waxaan ku yidhi, halkan ciidanka noo waardeeyey baa waa ciidan khatara, kaala araga. Si aga awooga allagu war meeshaan nimankii iyagaabaa degan saa ire, war shabaab baa degan. Si habeenkii bay ka baxaan biir meesha waa waalanta. Ama marka ma caawa kale imaan, maanta kale imaan, caawa maqribka loo sheegaa ka baxaa la dhaha. Wallaahi Axmedoobe iyo Shabaab waa wada shaqeeyaan. Hadda ciidankii shalay Raaskaamboni soo aaday dhulkay soo maray. Waxaa arkay oo kale ma taqaanaa? Waree aarka karan waxa aniga iisoo diraysa igada murursadii ku dhalay wasi. Maxaa aniga igu soo diraysaa koofiyadda? Habeenkii o dhan adaa tugsanaya, ora shaqayso. Aniga ha iisoo direen baalkaa dambe. Haddaa iisoo dirtid qolkay waa kaa baloogaya. Ha iisoo dirin. Reerkaaga tuugsiga ka daa, iimaanka Allah kaa qaaday. Murursadihii baa hadda meel intay fadhiistaan baa ka baqayaan se kaa saaraan. Igada aniga waxaan ha iisoo dirin, khayr Allah ku siiyo. Koombadaada yartaa qulux quluxdaa ilmahaaga ka biilo kugu soo dhacaa. Hadda taa iisoo dirto waa $1 wey. Halkaaga dollar haddaa haysan lahayd ka waran, murursadaa u tahay lacag jacayle. Nimankii soo uma tihid waagii markii Xamar leeda ka saarayey baastada loogu tegay lacag. Qisadaas midda iga sheekeeyey. Waxaa dhacday waa oomebe. Waxaa dhacday waagaad lacagta baastada gashateen, tanna caruuriyo baasta gasho. Markay xaaladdu xumaato hadhow annagoo ragaa u baxsanayna. Hadhow haddii xaaladdu xumaato, qofkii codku noo shaqayn waayo, waxaan dardarna aan weyno, waxaas hadhow aan murursada ku baxsanayna. Hoy idinka karanla yaa karanla yaa idin heli karo. Ilaahu Daarood karan loo kala sii wax u dhaqaalaya. Daaroodku imaankaasuu leeyahay, qolo wax dhaqaalaysanaysa male. Mid walba labada waalaba tikniku ku gadanaya, wuxuu iska waardiyanayana garamaysi, wuxuu ka cararayana garamaysi. Kii laba tiknika helna siyaasi buu soo qabaa, suud buu soo qaadanaya. Ilaahu karan oo karan si karan kii jabsha curadka oo kale, rabbi oo nasi ilaahu curadka oo kale. Waaga ii sheeg, waaga wax dhacaan qabtu dhacdaa baxsanaysa. Maalin baa idinkoo iska digiliyo baad u gelaysaa, say waa cararayaan. Markaasaad markaa baartis leedahay, bal baasta karso adoo gaajasan, mise maxaa baasta karsataa, lacag baa kaaga soo baxaysa. Wallaahi waaga Hawiye waa ku liibaanay, malaayiin ba kaara kartoon baastaa ku qarsaday. Waxaasoo lacagniyo dowladdii Siyaad Barre ka dhaceen. Maadaay waxaa maqlayay kii hadda xabsiga kasoo baxay qabshaxsada, wuxuu leeyahay Daarood annaga Xamar ka saarnay. War annaga Xamar Abgaal iyo Habargidir baadiyekay baa naga saaray. Walaalow, meel Murursada iyo Daarood isku dagaaleen ma jiro. Meel annaga Murursada xabad nagu soo ridayna ma jirto. Murursada iyo Daaroodna isma soo gaarin. Murursada iyo Daarood meel bay iska soo gaareen. Hadda anaa kuu sheegaya, Murursado intaa u duuba, Murursada iyo Daarood meel bay iska soo gaareen. Daarood oo dhan iyo Murursada inta Farmaajo iyo Seynab isu jirsadaan bay isu jiraan. Farmaajo iyo Seynab baana iska soo gaaray. Farmaajo Daarooda iyo Seynab, Farmaajo Mareexaan ah iyo Seynab maamado, intaas bes baana soo intaasa wadaagnay. Dagaal ba maanu wadaagin, qaaraan ma aanu wadaagin, hiil ma aanu wadaagin, hoo ma aanu wadaagin. Inta keliya aan wadaagnay inta Hawiye Daarood jiray iyo inta Karanle curad Hawiye ahaa, hal intaasaas ka soo gaaran bes. Laakiin dagaal annaga nagu saarteen Xamar ma 91-ka hubba mida haysan be, ka horna ciidan midaba ahayn be, ka hor xataa ciidan mida ahayn oo xataa saraakiisha kale ee la sheegaya Abgaalka iyo Habargidirta iyo ugaaska nacalla wax noo reebo may intaas dee nibdaa iga xanaajiyey. Koofiyad xun oo dhurur quisoo diraya, bal muu koofiyadiisa haysto? Maxaa aniga koofiyadayda koofiyadda igu soo diraya? Wuu ogyahay inaan tugsanay, nin weyn baa ahay odaye. Marka bes yaa murursaday, kaasaa igu kindiraya, kaa iska celiya. Wixina kala gaarayna aarka kale kalena idiin soo jiiday. Waxaa dhacday marka annaga ninka hadda Axmedoobe ah iyo Daniba annaga kansar nagu ah. Inta la socotana in caqli lama ah, wallaahi cadiim. Inta la socota ee maanta ku fikirka in caqli lama ah. Sababtu waa maxay? Labadu waxbay boobeen. Laba nin oo wax boobay, sidee baad rabtaa nin maanta Soomaali oo dhan ay dooratay inay la challenge gareeyaan? Hadda hadduu Xasan Sheekh Maxamuud intuu noo soo fadhiisto uu dhaho ariyaa kursi bixin ma Siyaad Barre mahanu fadhiyi jira, ariyaa Siyaad Barre mahanu fadhiyi jiray, doorashana waa qaban jiray. Maxaa doorashada Siyaad Barre ku qornaan jiray? Siyaad Barre ma rabtaa haa amaya ku qorneed? Hadda hadduu nagu dhaho maxaan ku samaynana? Ma caayana, ma dhagax tuurayna? Bal waxa aan ku samaynana anigu fahmi waaye.
Cawaale haddaan rogrogo caawa dhan, bal maxaan ku macaayeena? Xamar ma aadi karno raba. Warhooy, qiyamkayaga iyo sharafteeda ku cayaarina. Ninkaa meeshaan joogo, Sheekh Shariif, nooma dagaalami karo wallaahi. Meeshaan Galmaax baa dagaalama iyo nimankan Wacbuudhankaasi waxaasaa dagaalama. Iyaguna ma rabaan Xashiikh bay rabaan. Nimankan Habar Gidirtan iyo Hiraabkanna waa qabiiliistayaal, wallaahi xabad noo ridi maayaan. Mid baa lacagta naga dhameeya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Garow buu ku gadgadaya. Hadda wuxuu bilaabay, aroortii buu kacayaa sidii wareejiyihii, aroortii buu kacayaa, darsin buugaa wiil yar ka daba wadaa. Haye, waa salaamaysa, haye, meerad buu soo galay, ii warrama, seetiin waka adkaysi ma akhrisan? Adkaysi maxay tahay? Aduma naag baata. Naagaha adkaysi markii la furo iyo waxay qoraan buug adkaysiga qora. Naagtaa markay dhulka iska qaad weligaa adu naag garooba foolxun ma aragta cimriga intaan noolaa nooleed. Naagtaan caawa iska furin, markaa furtida qurux badnaanaysa, waxaa gelaysa xaasidnimo yuu ku arag inaad ii sheeg dayacan tahay, iyadoo aan qadayn bay afka boorka ka ceshanaysa. Adiga Cabdishakuur sida uu nagu noqdo, Garowa buu ku gadgadaya. Aniga khaati billahi waxaan ka taagnahay, walaa magaalada nooga bax, annaga baa sicir bararnaayaay, khayr Allah ku siiya. Magaalada Garowa la dhaho nooga bax, Dani baa nacuna qabatay, dadkayga mishaar ma qaataan. Magaalada Garowa nooga bax walaa, khayr Allah ku siiya. Xamar oo 4 malyan buugga lagaa gadan waayey, Garowa 1 malyan ku nooshahay. Walaalow macaalow, waxaan ka baqayaa berri inaad kaamka tagtid, qaxootiga, kaamka qolyaha qaxootiga ay degan yihiin inaad tagtid baan ka baqayaa oo wallaahi ah. Xaana kuu dirsana xabad noorid baa ku niriye, ma buugad baan ku niri. Mucaaradka sanadka, mucaaradka foolxo, mucaaradka waagi hore qabeelahay maa salaad baa soo istaagi jiray, geel buu aruurin jiray, Odowaa baa soo istaagi jiray, waa hanjabi jiray. Waxaa imaan jiray Abshir Bukhaari baa imaan jiray, iisheeg ilaa rabex maaha beerka u dhiman iyuu kaloo ahaa raggii Muuse Suudiyalax oo baashir jira aad qabanayay qaban jiray. Maxamed soo bax ku bixi maa cabaar buu aamusnaadaa moogtaa oday. Markaasuu haddana hadlaya, wuxuu leeyahay, ii sheeg, wuxuu leeyahay cabaar intuu aamusnaada wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iga arkay kama fiicna buu leeyahay, iga arkay kama fiicna buu leeyahay. Farmaajo soo bax waa ka dhab. Hadduu soo bixin wuxuu inuu suug kusoo saaruu raba Muuse Suudiyalax, suug uu ninka meesha kaga saar. Waxaa marka anyway aan leeyahay mucaaradna Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wadanaa iyo Sheekh Shariif. Anigu dowladda waa qirayaa, hal meel bay ka xunta, u qarin maayo. Meesha ka xuntaa waa maxay? Inta ninay Daaroodka ah ee maanta dowladda ku jira waxaa la qaatay inta laga saaray in Deni Axmedoobe lagu soo daro. Sababtu waa maxay? Nin dagaalamayaa la rabaa. Ani caawa haddii la magacaabo, wallahi Garow waxbad ka ridaya. Uma wallah, wallaahi, wallaahi waa dhaartay, intaa meel seexdanaan lacag iska cunay. Caawa wallaahi haddii la magacaabo Garow aan waxbadda ka ridaya. Ama Dani hooyadii ha ku noolaato ama hooyaday, hooyada kii nin ragaa u haraya, hooyada kii nin ragaa u haraya. Wallaahi cadiim uma wallah, wallaahi 1800 oo qofaa ka hor dhaaranaya. Caawa haddii aniga la magacaabo, Rabbi baan ku dhaartay, Garow aan waxbadda ka ridaya. Kaa ishaynay maalintaas horta dhintay. Kaa markaa ishayna la magacaabo, wallahi maalintaasaan weeraraya, ama aniga ama isaga mid baa kiyo. Hadda goor baa laba hablood ishayay baa habar lax qalatay. Waa loo sheegay, waxaa heblaayo lax baad, heblaaya lax qalatay, intay tiri si tiyo lax qalatay. Kiyo xil soo helay ka war, kii Garowe loo diiday ka war. Anoo Garowe daniga ishaynay oo laga awood badnaa oo xukun kuu soo helay, madaxweynaha dhegtaan ugu sheegi lahaa wallahi. Waa dhaqaaqay, khasnadaha ii furniyo. Mid adeerkay hadda Cali Xoosh la dhaho, Laascaanood ka deg oo ciidan ku qoro oo ciidamadeena kale u yeero oo halkaas 300 oo tikniko, 200 oo tikniko isku aruurso bil gudaheed. Subax dambena kolonyo adoo soo bax oo Garow soo dhex fariiso baa ka kari la'ah. Waa adeerkay, waa nin Ciise Maxamuud, Garow ma tegi karo oo wallaahi ah. Wasiirka dhan arrimaha guduhu ku qoran yahay. Intuu Garow tago Dani madaxtooyada albaabka horteeda qarax uguma aasi karo wallahi. Anoo halkaas ugu aasi lahaa. Su xaaraan buu meesha ku fadhiyaaye, nin xaaraan meel ku fadhiya way u noolaanaya. Wallaahi waa u aasi lahaa wallahi. Inaan laba Cali isweydiiseen, laba Cali inays isweydiiseen. Maalinta uu haddii baraaka noqdana musharax baana haadaa wasalaam. Maxaa hadduu kaa ku dhiman waayana magaaladana amni darro iyo khalkhal iyo xataa shabaabkaan la soo heshiin lahaa. Wax shabaab la dhoma jiraan niyo. Nin carooday ciidankiis weeye. Waxaan dhihi lahaa meesha aan galna niyo, iska dhaaf. Saas aniga waaba lay dhacaybe, nin la dhacay baan baahaybe. Haddaan howl galo oo laga adkaado, haa, tartan oo dadka codkooda ii diidaan, lacagteeda wax ku waaya, haa.
Markaasoo kale nin lacagtiisa fuula, inta lacagta iga qaataa dhilaa, lacagta ii soo celiya, naclada dhalay. Aniga lacagta ii soo celiyey, lacagteeda intaan ka qaataa isaga tegi lah. Waa nin oo caadi weeye, rag lahaan jira. Laakiin nin baa wuxuu soo qortay baan kula tartamay oo maanta dhahaya madaxweyne. Inaa stupid ah ay qabtaa. Laakiin raggii meesha iga tartamaya rag jilicsan ahaa. Hadday maalintaas Deni ay marka oo is doortay Garow isku dhex dooran lahaayeen, wallahi Deni waa carar lahaa, wallahi cadiim uma wallahi. Marka dowladdu meesha ka jilicsantaha waa maxay? Marka ra-iisul wasaaraha laga reebo, inta kale ee Daaroodka ay meesha ku jirto, wiilka ina Diyaan la dhaho baa adag, nin adag ah isagu. Ina Diyaan reerkiisu waa hubaysan yahay, reer hubaysan oo Bahadir la dhaho. Ninka raggaa lama xaqiro, oo hay-ad la dhaho BSF haysta, 40 tikniko, 100 tiknika reer haysta weeye, 200 oo tiknika gaar reer haysta weeye. Deegaano badan bay haystaan, Xaafuun bay haystaan, gobolka Bari Boosaasay seexiyaan. Ninkaas reer hubaysan buu ka dhashay. Laakiin tashkiiladda fahmo, isagii ina Diyaano inuu duceeyo maaha, Deni maaha, toos uma weerari karo. Sababto waa maxay? Reerku wax uga fadhiya ma aha ninkan Deni, reer buu kursi uga fadhiyaa. Iyaga waxba dhuudhuuman isriyoolo dho. Aniga runta igu nacay reerkayga way jecel yihiin inta badan, waa ogyihiin inaan dagaal ku jiro, way jecel yihiin, laakiin waa igala hadlaan, waxay dhahaan ka dhin bay dhahaan. Oo maxaa ka dhimaa? Wadoo dhan baan oge. Ma qof aan ogeyn baa jira in kursina laga dhacay? Ma qof aan ogeyn baa jira? Hadda anaa u sheegay. Ma qof aan ogeyn baa jira in kursina laga dhacay? Marka qof kastaa og, waryaa og, war siidowga og, siidowga jareerkaa maarta, siidowga jareerkaa weydii. Halkanuu meeg igula qaata aniga yo kursiga doona biyo abaak wasi, waana gartiis weeye inuu saa dhaho, waa gartiis weeye. Ma fahanteen? Shaashada hal mar waxaa ku turtaa 100 ku tur ka tegaya insha Allah. Halkaas wacyigii waddanka marayaa. Shalay waxna laga guulaystay male. Dib u gurasha waa xeelo dagaal. Ciidan waxba kama taqaanaan. Ciidan markaa meel degay oo cusub oo aan isbitaal haysan oo ilaa rabbi xamaan aan beerka u dhiman gurmadka annaga saldhig inaan helno wey. Hadda idiin sheegay, waxba idinka qarin maayo. Waa inaan helnaa annaga iyo gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe meel u noqon karta saldhig oo talis aan ka samaysano oo diyaaradaha Baqradaar keensanno. Talis markaa helno oo gurmadka ka imaanaya Gado iyo gurmadka ka imaanaya Shabeellada Dhexe iyo gurmadka ka imaanaya Shabeellada Hoose ama dhaawacyada Gado wax ku gaaraan lasoo qaado, meel talis inaan helno wey. Talis la-aan baan shalay ku jabnay. Waxa meesha ku jabayna waxba daad raacinta Hawiyaa cayrsan. War Hawiyaa cayrsatay xaguu joogaa? Meesha annagaa ku jabnay. Waxa isdagaalayay ahaayeen ra-iisul wasaare Xamse Daarood Axmedoobe kursiga ku haystay, weydiistay garab soomaanu ahayn, maxid bay ka qarsoonay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Axmedoobe rabo, Xamar buu ku dhex wasi lahaay. Maxaa naftaada beenta ugu sheegaysa? Maxaa naftaada beenta ugu sheegaysaa walaal? Ilaa xalay Hawiyaa saana halkanaa ka baxnay, dalaayadaa ku boodnay, markanaan gooja cadatuubaa samayn. Waxaa wax ka jiraa ma jiraan. Naftaada been u sheegaysa. Axmedoobena meesha anaa ka qaadna, danteeda ku jirta, annaga caafimaadkaygaaba ku jiraba. Xasan Sheekh Maxamuud Leylatu Qadar buu ahaan lahaa hadduu meesha nooga qaadan lahaa ninkaas. Wallaahi bilaahi, maalinta la Axmedoobe Xamar ka duulaan waa ka xanaaq. Waxaa rabay sida Mukhtaar Roobow intuu xabsi ku rido inuu waso, inuu afka ka garaacaan rabay oo wallaahi ah waa ugu sacbinayay, waa rabay. Habeenkaa farxad ma seexa. Waxaas lahaa subaxii kiibaa dhutuq dhutuq iyo waxaa arkaysaa lug sidii habar waala lug ka xiran baa arkaysaa subaxii. So Xasan waa nin hambala, nin waxaa kala jecel maa Xasan, laakiin meel kale u cad. Shangaani, Beexaani, degmada Hodan, Cabdicasiis shirkal ofishiyaal buu sanaadiiq dhiganaya. Degmada Cabdicasiis Daarood baa degan, meelaha sanaadiiq dhiganaya. Galmudug buu dhiganayaa, dhanka Gaalkacyo kale buu dhiganayaa. Waa lagu riday. Xasan Maxamuud ma doorateen? Ha ha ha, waa lagu tiri madaxweyne uu soo noqday isaguna. Waxaa faa'iidamada guskaas kusii dheerayna maaha.
Uma walla baasha halkaas joogtaa jugjug Xasan hadday u macaanta Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga waxaas leenahay waa faa'iide, waa faananaa, soo baxo baa leenahay. War siyaasad degan, mucaaradkii Hawiye aan wax la qaybsano, isaga lafkiisa aan wax la toostoosino, xilligii doorashada lasoo baxo, dadku xisbiyaasha kala dadku tiimamkooda kala noqdaan. Haddii qof iyo cod la isku fahmi waayo, doorasho dadban xoogaa 6 bilood lagu daro, kadib doorasho dadban la aado. Nee wixii cay Hawiyow hooyadaa was nacallaa ku dhalay, orda Hawiyow kursi nooga soo qaada. Hadda kahor baa qolo Yuhuuda Nabi Muuse wuxuu yidhi waxaan aadanaa Qudus baan aadanaayo, markaan Qudus aadno waxaan xoreynaynaa buu yidhi, Masjid Aqsa baan xoreynaynaa. Yuhuuddu waxay dhaheen adhabu anta wa rabbik, aad adiga iyo ilaahaaga ola aad bay dhaheen, naxnu qaaciduun huna, anagoo halkaan kugu sugeynaa, soo adu maada dhihin nebi baa ah, orad aad bay dhaheen. Haddana waxaa leeyahay idinku soomidaa dheheen baawar baa nahay, belaa nahay, orda aada, anaa qaacid hina, anuu halkaan idinku sugaya, halkaas anigu idiin fadhiya, waxay jirana waa sheegaya, waxayga jirana waa sheegaya, anuu cidna ku xumayn, cidna anu cuqdad u qabin baa wacyiga jira sheegaya. Waa jecla aniga deegaanada inay doorasho qof coda ka dhacdo, deegaanada isbitaal hesho, deegaanada mashaariic hesho, deegaanada sida dadka caadiga u nool yihiin aan u noolaano. Dadkayga anigu waa jeclaa. Ummadda Soomaaliyeedna barbareen lama rabo, laakiin waa idin sugaya, halkaan idinku sugaya. Anigu dagaal aan idinla gelaya male, idinkuna aniga dagaal ha ila gelinina. Qodobka inoo kala saxiixa, qodobka inoo kala saxiixa. Halka anigu halka idin dhaafi maayo, gardaraduna ma aqaan, laguma soo korin, waana shaqaysta alxamdulilah. Anigu baal gaariyo cusub baa halkaa igu baakiman, subaxii baan kacaa, yaa Rasaaq yaa Fitaax, haddoo kale aan kasoo warrabaxa anoo xanuunsan baa wallahi shaqada subax walba aada. Miidiyaan waa idinla joogaa, waxaana igama ba'aan. Marka digdig iyo balaayo iyo dad daba war dadku ma og tahay in adiga shakhsiyadaada waxna laguu dadku wax kugu tari karaan, kuguna diidi karaan. Hadda caawa haddaan raba inaan halkan koomba soo dhigto, hadda idiin sheegaya, ma saarin aniga Soomaalinimo. Soomaalinimada wallahi reerkayga igala weyn, Ciise Maxamuudkayga aniga igala weyn. Hadda dad meesha ma ka tugsada halka hadda haddaan koomba soo dhigto oo aan dhoo caawa Yacquub Siyaad Soomaalinimaha loo caawiyo, 2 malyan 3 malyan ka badan. Hadda wiilka la dhaho isheeg Xasan Yaro Somaal arag, wiil yaroo agoona erajaya 5 saacadood 6 saac, maxaa reerkayga intaan luuqa kasoo xirxirto oo dhow kuwiiba ay haystay ina keena tolaayay nacalay dhalay oo halkaas soo fadhiisto 10 daqiiqo, maxay tahay war saac, nus saac gudihiis 15 malyan 20 malyan baa lagu dhufanaya. Laakiin waa ogyihiin reerkaygu inaan dulmiga qaadan, idinla geli maayo dagaal. Naxnu qaacidiin hina, halkaas anagu idinku sugeynaa. Aada idinku aada. Xasan Maxamuud kursiga idinkaa siiyey, annagu Ciise Maxamuud baa la lahaa, ma aanu siin. War ma cod baan siinay Xasan Sheekh Maxamuud? Annaga ninkaa wadanay wuuba haraba, khayr madax sabuul buu ahaa. Khayraan ba wadana islayn ra-iisul wasaare ka qaata, khayrihiina wareegii labaad buu dhaafi waayey. Soo midaa oga inaan Khayra wadanay Aaranjan adeeraday inaan Khayra wateen, ani keliya waagaa Dani watay, halkaa waa ku kala leexanay ani adeeraday. Dani Axmedooba Xasan kursiga siiyey, iyagoo ka soo kiciyaan. Annagu Ciise Maxamuud baa la dhahaa, meelaa u soconna male, halkaasaan taagnaanayna annagu. Marka haadaa wasalaam, inoo wada dheesh, haadaa wasalaam. Ciidan aruuriya miidiyaha maalin kasta ka caaya Xasan Sheekh Maxamuud, magacyada u bixiya Xasan Gar Gurguurta iyo Xasan Baraf iyo Xasan Qosla iyo wallahi 17-ka anaa u bixiyey. Hadda maalin dhoweytaa magac hal magac u bixiyey, Buldaanana, ma xasuustaan? Maalintaan magaca Buldaanana u bixinayay, hees bay kasoo samaysteen Buldaanana. War wallaahi waan idiin raacini, billahi waan dhaartay. Xasan Sheekh Maxamuud waagaa kasoo adkaataana libinta waa idinla leeyahay. Waagaa kasoo adkaataan waxaa leeyahay daaradku adkaaday, daaradku adkaada, maasha Allah waa adkaana. Haddii laga adkaadana waa intaan rabay anugu, meelaan rabay aniga roomay igu dacay wey. Haddaa soo adkaatana oo dagaalka aa kusoo guulaysatana, garaadku libinta ugu horeysa saale oo Garowe Kismaayaba deganba, laakiin aadan guulaysanayn baan ogahay. Hadduusna is dooranaya, suu Dani isku doorto, Xasanna isku dooranaya, suu Dani isku doortay. Dani isagu waa ishag, waa waxaa laga abuuray dhoobo. Wallaahi Soomaaliya burburaysaa lagu leeyahay. Soomaaliya xagee ka burburaysa? Nimanku waa caqliyeystay, nimanku waa nagu caqliyeystay, nimanku nimanka waagi hore maaha oo Soomaalinimada xeerin jiray, wallaahi maaha. Adaa ka badbadiyey markuu oday weyn soo istaago Oo reer caayo, oo mid ism sheeganaya soo istaago oo reer caayo, oo mid kale soo istaago oo reerkii caayo. Wixii siyaasad maa, wixii hadda wax ka dhigna reer nacayb wax ka dhignaa. Waana nalagu orkacsaday, waa si fiican baana loo isticmaalay si fiican. Anigu weli bartiga taaganaya waagii laxda naloo sawiray Dani Axmedow saag fadhiyo, ra-iisul wasaare sugaya. Alla maxaa indhaxumo soo taagnaa. Hadda waaba ka reystay safaradii, waaba ka reystay. Ilahay kuwa iga reebay waash safaradii waaba ka reystay. War saaxiibayaal, guuleysta, aad baa ii salaamayaa. Dalka hala difaaco. Waxay bad Etoobiya naga qaadatay male. Qabiilkii isagoo Etoobiyaan baddiisa siinaya ha siiyo. Qabiilka Etoobiyaan baddiisa siin kara isagoo ha siiyo. Qabiilka raba inuu Etoobiya bad siiyo hadda ha siiyo, isaga u taallaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud bad uu kaa saxiixay ma leh. Kuwa xataa Samaroonka ugu daran, Samaroonka aniga magaalada ila degan ee tagsiilayaasha ah. Hadda maaloo timid baa, wallaahi markaan koob kafe iyo saa iri baan iga qabtay. Wallaahi cadiim, Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dagaali gaar. Muuse Biixigii badda ka gatay wuu taageeraya. Ninkii Etoobiya tegey oo baddiisa difaacayay oo ma maqasheen madaxweynaha intuu tegey Etoobiya baa qol lagu xirtay? Ma maqasheen Xasan Sheekh Maxamuud? Ma maqasheen wiil Mareexaan albaabka kaalefoto ku jabiyey? Ma maqasheen? Daaroodka wax ka faham badan. Wiilka Mareexaan cirkaasaan gelinay, waa buunbuunay, Serbiya wax kusoo bartay. Afar kaalafoto kacay wiilkaas, afar kaalafoto saas isu qallibay, markaasuu gaarigu geliyey madaxweynaha. Ma maqasheen markii? Bal Samaroonkii qadaan qurbaha ku arkay maalin looto, maxay goormay ahayd? Khamiista hore mid Samaroon oo magaalada ila jooga, wallaahi meel meeradaana lagu kala qabtay oo bilaahiya. Koob kafeega markaa la ii keenay, yar baa ila socdayo, ogaadena ila socday baa gacanta iga qabtay. Maahe wash baa rabinaa ku siiyo dhaho anaa Xasan hooyada ay badda was naxaladii ku dhashay was fataal iyo fataal ku dhalay caybu meerada halkan la soo fadhiya. Soma xasuustaan Muuse Biixigii badda ka gatay u taageeraya? Wax kale kuma taageeraya, Muuse wuu dilaadee. Marka qabiilkii raba inuu baddiisa iyo gabdhihiisa iyo diintiisa Etoobiyaan ka gado, adigu Etoobiyaan keenso wixiisa qaba. Xamse iyo Xasan bad kaama saxiixin. Bad ay saxiixeenna Caliyaalo kuma taallo, Mahadaay kuma taallo. Dhul Hawiye Etoobiyaan ma rabo. Itoobiyaanka dhulka Hawiyaha diiday. Oromadu Boosaaso raxan raxan bay u joogtaa. Hargeysa afka Soomaaligay baratay. Maxay Xamar iyo Koonfur ma Galmudug joogto Oromadu? Waxaa runta kuu sheegaa weyday. Been baartaa in adiga mogtahay lagugu beer laxawiil dhahaa annagu halkaasaa dalaayada ku bood. Oromadu Galmudug ma joogto oo wallaahi ma ku noolaan karto, waa dilayaan Hawiyaha, cawaan wey. Ayaa iyo aryaa doofaaraa dhashay, aryaa Oromo waaye. Wuxuu aaminsan inuu jannada ku galay, ba xabad buu ku dhufanaya. Ama mid Hawiyaayo taambuugii waaye iisheeg baashii nimanka madaxay aada u furtaan dhalinyaradooda baa shan xaba ku dhufanaya. Wallaahi bilaahi boqolaa looga tagaa insa Galmudug joogin baan ku Hirshabeel ma joogaan, Xamarna ma tagaan Oromadu. Marka haddaad adigu gurigaa Oromo keensanayso, inaad oro keenso ama Saylac keen ama baalkii keen, Gada keen, ama waxaa keentaa iisheeg Boosaaso keen ama Berbera keenso. Intii qalin lagugu difaaci kara futadaada qalin baa lagugu difaacaya. Laakiin si hoose usoo gasho Oromada, gabdho kusoo darso, Oromo walaal la noqo, guurguursada, gabdhaha ku darsada, Abiy Axmed wafdi u dirsada. Waxaa tiraa annagoo qabiilkaasa baa waxaan isku darsanaynaa 100 gabdho, 10,000 oo gabdhood oo Etoobiyaan ah iyo 10,000 oo wiilo Oromo ah iyo qabiilkeena isku darsanaya dhasaa dheh. Laakiin bad uu madaxweynuhu kaa saxiixay male. Hooyadaa badda ka was gaajaaba kugu dishay. Inuu kaa saxiixay eed badda inuu kaa saxiixay eed madaxweynuhu. Farmaajo baa la qaatay waagiisu, afar dekadood buu ugu riixa. Farmaajo waa ida yaqaan, caqliga Soomaalidu bartay. Uma wallahi Farmaajo caqliga Soomaalidu bartay. Afar dekadood miartaa dhuruq ugu jiday, wuu arkay inay dadkan dad cawaana yihiin. Kii saxiixay baa lagu leeyahay ii sheeg bataageeraya. Kii Etoobiya saa kaala footada u kacay, wiilka Mareexaana oo Etoobiya tegey oo shirkii Qaramada Midoobey ka hadlay oo la rabay in qolka lagu soo xiro oo isagoo jooga la dhaho madaxweyne baa shirkii gooyey. Shirkii saacad buu soo daa gaarigii hadba si wadooyin u jiiray. Waxaa lagu leeyahay xalay Soomaaliya god bay ku dhacday. Waxaa qofka ka dhegeysan kara hooyadaa u sheegdhe, u sheegdhe hooyadaa dhilada ku dhashay, bax dheh, bad lagaa saxiixayna male.
Soomaalidu runta iyo xaqiiqda ma ogola. Meeshaana bad inta meel iska yimaada iska qaadan kara ma leh. Qabiilkii raba inuu Etoobiyaan keensado, walaalow keenso. Hadda anuu nin Ciise Maxamuud ahaa, Eyl oo dhan Etoobiyaan baa ku beeri karaa. Eyl baan leeyahay, Kulub baan leeyahay, waxaan leeyahay Suujiya Garmaal baan leeyahay, waxaan leeyahay Dhinowdaan leeyahay, waxaan leeyahay iisheeg xeebtayda Eyl baa waxay tahay walaa cadad walaa xisaab. Hadda 100 Abiy Axmed intaa wata waxaan dhihi karaa meeshaan dowladda Soomaaliya ima ogole, kaale dad igu dar, 100,000 oo Oromaa ku beerto aan dhihi karaa. Weliba Etoobiya anaga xuduud baan leenahay, waxaan ka leenahay magaalada la dhaho Birta Dheer baan ka leenahay, oo Garow duleedkeeda ah, Garow duleedkeeda. Wallahi Etoobiya xad baan ka leenahay, Birta Dheer baa la dhahaa. Ma been baan sheegayaa? Dhulka ma kala taqaanaa? Haa tiri Isaaqee. Qaaliyu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuriyo, dembigiisa iyo dembiga reer Maxamed Allah dhaaf, ciwaanka Allah u soo celi. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibka, ciwaanka Allah u soo celiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. I'm sorry wallahi. Sorry. Maxaad Dhulbaante isku dagaasheen? Isaaq maxaad isku dagaasheen? War waxaasi dhamaatay nimankaasi. Waryaa hoy hoy, howshaa joojiye. Fiidiyoyaashii meel kastaa gaarsiiseen, waaridkii waa gaarsiiseen, nimankii iyagaa hiidkii baa gaaray. Fiidiyoya waa hore aan ku ammaanaya soo dhigdhigayaan, waa wax waalanba. Ma Yacquub baa kala jecel? Haddaan kuma haddaan anu markaa maanta waxa keliya aan ka shallaayay mataqaanaa, maanta inaan isku qadiyadnahay maba ka shallaayaba anugu. Haddaan beri kale fikir noqono, barta aan maanta taagnahay anugu ku adkaystaa, barta aan markaa taagnahay waa nin ku adkaysta ah. War Yacquub Saad, ma nin jiljilec baa ku taqaanaan iyo beerjilec iyo nin dhaawaana laga adkaaday iyo jab baa nagu dhacay iyo saa kama wadin hadalkaasi, hebelow raalle ahaw iyo Ilaahay baan raalli gelinaya intaa bini aadan raalli gelin laha. Ilaahay baan raalli gelinaya intaa bini aadan raalli gelin laha oo weli halkaa ku jira. Hadduu ciyaal yahay inaan laamiga aniga dhig baabuurtaa jirta. Dadku wallaahi waxaan isla qaawinayaan daawashadan iyo balaayadan iyo waxaan Ilaahay ugu gafayaan. Dadku wax xaqiiqay kaa rabaan, kuwa xataa ku neceb baa ku daawanaya, sababtaa run baa sheegaysa. Adigu qof been ka sheeg, qof caytamayaa ta, qof been ka sheeg, qof caytamayaa ta. Hadda maalin timid baa madaxweynaha wuxuu yidhi Xasan Garguurta nacalawaarkaa ku yaala waa ka xiray. Bartuu dhigay baan la dhigay meeg 51 buu dhigay, 52 baan ka qaaday oo 56 baan meeggii dhigay. Anna ma mar dambe meeggii soo qaato? Muxuu soo qaadan waaya meeggii mar dambe? Muxuu soo qaadan waaye? Ma soo qaadan karo. Aniga marka wax unbaa ileh, adii madaxweyne waxbaa wadaagtaan. Anuu mabda baan ku shaqeeya haddaa kuu sheegaya. Niyow qabiilna anaa isugu filan, reerka ugu laandheersan ugu dhulka weyn baa ka dhashay. Reerka ugu dhulka weyn Majeerteen oo ugu badan oo ugu hantida badan bes waa daacad un. Aniga reerkaygu problem kale ma leh. Annaga daacad baana, daacadnimadaasaa na wareerisa. Marka inta aan daacadda ahayna way baqdaa, kuwaan kale ka baqaan, iska ilaaliya. Waxaa leeyahay haa walaalow nagada kursiga dambe amaa weynaa. Ilaah waana weligay kursi heli, kursigaan dhinacadha weyne ka baryayo. Ilaah aana weligii, ilaah ha isiinba.
Waxa maan Ilaahay ka baryo intaan Dani ka baryayo, inta aan Dani ka baryayo, maan Ilaahay ka baryo halkaa taas lay dhigto. Ma anaa dibiro wax ka barya? Kuwa marka aniga reerkayga ah, inta fulayada ah waxay ka baqaa in kursiga haa wax iska dhigayaan, mataqaana haday kuwaan kale wax iska dhigayaan, yaa Hawiye lagugu arag dus leeyahay. Qofka Ciise Maxamuudka u fiirso, qalbaday jibiyeen, qolyahan kale qalbada jibiyey. Wallahi cadiim, wallahi inaan been ka sheegin, qalbaday caadi caadi bay uga togteen baan ku yiri. Wallahi aniga waa ka Yacquub Zaadidow waxa u sheegaan ima sheegi karaan hadde. Marka kuwa reerkayga waa baqay isleeyahay ama shalaa lisugu kintay kursiga lagaa waayay, maxaa laga faa'iiday shalay? Soo daniyow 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 soomaylahayn, maxay ka faa'iideen? Marka adduunka wax la barya meela ka shaqeysa ma leh. Ma siyaasad baa barya ah? Waxaa soo bariday hadhow see u xukumaysaa? Marka dadka waa soo bariday, qofka waa soo bariday baa hadhow se haddaba qofka inay birta intaa ku dhufan adeer waxna si annaga u qalanne, annagaa geynin si adeer iska daa warka badan, annaga aakhire adduun wax laga weydiin jiray waa xilligeennii. Anigana sidaan aakhire igu jiraayo, xisbiga waxaan ku biiraya hadda UPD. Mar dhowna safar baan markii safarka la gaara baxayaa, Galmudug baan ka degayaa, halkaasaan xisbi ka furanayaa, xisbi baan ku biirayaa UPD. Habar Gidir keliya dariska ay codanaya magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo markaan tago, leelka sii iyo Habar Gidirtu ay codaynaya. Hada wasalaam. Nin oday oo dadka isku dirayna waa ah, oo xafiiskiisu ballaqan yahay, oo ciddii soo gasha maalintaas iyadoo qoslaysa ay ka baxayso, waxaana usoo dhicinaya hadde nin intuu masaajka aado masaajkiisa wax ka keenaya maaha. Mashaariic waa noo qoraya, khamkhamka waa noo qoraya. Maqsinka keliya wuxuu noqon doonaa qaadka laga bixiyo, maqsinka keliya gabadhii dhibaataysan uur la timaado, wuxuu noqonayaa xafiiska keliya oo cid kasto reerkaa doonto ah obi buu ku yahay. Hada wasalaam. Waaba anigu sida hadda Xasan wadaan ba rabaa oo wallaahi ah. Sababtu waa maxaa? Anu nin dhalinyaro ah baa siyaasadda fursad u helaya, madaxweynaha dalkan iska dhaadhicinaya, reerkiisaan iska dhaadhicinaya, qayladaa iga dhammaanaysa, waxay cod baa Ilaahay siiyey, balaaqad baa siiyey, beej weyn baa Ilaahay siiyey. Reer dadkan abaal bay leeyihin. Qofka biniaadamka waxaa gashatid baa ka helaysa. Haddaa qofka caydu ku caayaya, haddii aad qofka wanaagiisa iyo horumarkiisa ka shaqaysadna, horumarkaa uu ka shaqeynaya. Dunida oo dhan baa tahay interest iyo dhabarka iyo xoqaan kuu xoqe. Xaggaasaa markaa Galmudugtaasaa dhiganaya. Marka aniga Dani maiga caqli badan yahay markuu aniga leeyahay reerkaa iyo cay, isna ka dhuudhuumanaya. Dani u fiirsa, Xamse kaliya u caaya. Dani u fiirso, Xamsuu leeyahay waa xogaaye, haa luga dheer, luga dhaadheer buu leeyahay. Markuu meel soo istaago, car ha dhaho Xasan waa gaaban yahay, Xasan hogfuu leeyahay, car ha dhaho, car Dani waa kaasahay, ama Xasan baa tuuga ha dhaho, car waogi Xasan baa Maxamed buu ku sugayaa ama dadkiisi baa sugaya, bac baa leeyahay way u dhalay. Marka baasha waa la isfahansan yahay. Aniga codkayga dadkaasaa la aadaya, wixii saamiga Daarood lahaana iyagaa isinaya. Haadaa wasalaan. Maanaa oday dhaqameed waxa anu odayaasha uga dhaansado Soomaaliga, isimada tuugada ah, nimanka odayaasha sheeganaya tuugada ah oo aad moodo inay ku qoran yihiin. Dadka aan waxba baran baa odayaasha ku wareega. Wallaahi dadka aan waxba baran, aniga waxaan fiiriyey xataa dadka koonfur jooga, an wax badan baa ka bartaa. Waa fiiriyey. Markaan fiiriyey, waxaan fiiriyey registerka, waxaan fiiriyey qoladan IGADkaan fiiriyey, IGAD ama Qaramada Midoobay, hal isim baa u diiwaan gashan, waa imaamka Abgaal, kii waagii loo soo dirayay colaada dee Laasacaanood iyo loo soo diri jiray. Ninkaa bes baa u diiwaan gashan, wax isima af baa Soomaaliya o dhan ka diiwaan gashan. Ninkaasna waagii Talyaaniga ilaahay hadduu ahaa isim Soomaaliyeed buu ahaa ilaa hadda, xataa mid Abgaal maaha. Waagii halkaa Farmaajo dadka haystay, maalin maalinna ninkaan intuu soo istaagay mikrofoonka ma hadlin, weligii ma hadlin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaayo. Ismada ma kala taqaanaan. Ninkaasi gaalada waxay u dirtaa meelaha is leedahay wixii ka jira oo xaqiiqa oo ismada qaabilsan, ninkaasaa loo diraa. Annaga xataa kaasaa ism noo ah. Weligaa miya aragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo kaala sawiran ama ku wareegaya? Ma aragtay? Sheekh Shariif oo kaala sawiran miyaa aragtay? Annaga munaafaqada dhan haysata waa odayaashaas wey. Imaamka waa aqaana, waa tulaasacaana arrinteeda joogay oo ay soo dirayeen. Qolada waxaa soo dirtay IGAD baa noo soo dirtay waagii. Qolada IGAD baa tiri soo fiiri. Annaga waa wada garaa Jaamac oo kale ma u dhiibtay jeebka Baad maqlaysaa mise laa ilaaha illa Allah suu u dhaafiyey. Waa one second saama loogu dhiibay. Xataa deganaan maaha baasha, xataa waxay ku fiican tahay ma waa lagu dhiibay, usii dhiib camera ku hayse hadhow ayaa la igaadin ama marka warka boobsiyo ka daba tag kaa u dhiibtay intuusan bashqada furin maarta kaa u dhiibtay ama kaa isu hubtid baa loo dhiibtaa. Marka horaa mid lasoo kaxaystaa. Dee Dhulbaanta miyuu yaqaan hadda? Dadkii ujeeda baa leeyahay ha isimka isimadaa loo dhiibaya, isimka isimada isaga ah moogta waa isimka u weyn weeye. Kan gala dagaalka, odayga gala dagaalka ha dhayalsanina, waa isimka guud ee Dhulbaantaha weeye, isagaa ugu fac weyn. Kuwa kaleo dhan waa jibiyo. Odayga gala dagaalka ugu fac weyn, qofka runtaa laga sheegay. Odaygii marka waa reer baadiye, marka waa muqayil saaxiibka, waana ciidanka cirka. Ogaada hadde, ninku waa ciidanka dalaayadaha ku booda wey. Waxaa dhacday marka baashi inuu isimada ku isleeyahay waa aamin, waa ku taageersan yahay, inuu usii dhiibtay eed markiiba oo uu ku wareejiyo dhaho haa dhimale aduu isimada kale gaarsii haa inuu dheeyahay. Ma samayntii dadkii u jeeda, caalamkii daawanaya buu wax ku sii wula waayay. Marka hore dhinac bay ka madhay, waa soo ceshtay, markaasaa wax dhinac marayaan. Waa haad wey, haad wallaahi. Waa uu dhaafay. Magaca u bixiyaa garan waa anyax baan sir ma ku tilmaamtaa mise anyax ma ah? Ma waxa ma huufar baa ma tiraa mise huufarku waa ka qaadi weyn yahay? Odaygaana qaadi weyn. Huufarka yar, huufarku god yar uu leeyahay. Huufarka Dani baa ah, Dani iyo ciyaalkiisa huufare ah. Isagu waxa weeye haddaan eegay cagaf cagafna maaha, booyadna maaha, haanna maaha. War waxaan ku tilmaamay wallaahi magac inaan usoo raadiyo wey, magac aan usoo raadiyo inaan kaa usoo raadiyo. Marka waxaan odayaasha waa waxaana wareeriyey wey, halkaan la dhigay dhalinyaradii dhan. Hadda fiiri, wasiirka amniga Puntland waa indhala yahay. Wasiirka amniga Puntland waa nin indhala wey, Cali Saleebaana. Ma aaminaysaan? Ma aaminaysaan nin Cali Saleebaan oo indhala? Waa zam qam dariiran wey wasiirka amniga ah. Hadda kii indhaha lahaa iyo Daniga Daacish bay raadinayaan. Wallahi waa zam. Qofkaa doontaa weydiiya inaad intaas bal qof kale weydiiya haddaa been ka sheegay. Waxaa tiraa wasiirka amniga Puntland xataa kan xataa hadduusan nin run sheega ahayn wuu naxaya, wuu ka naxaya, ma ogola in la sheego. Tuutaa loo soo xirayaa meel banaan ban cidlaayo hadduu aan dhagaxaan lahayn, hadduu Xaaji Bakiin baa lahaa, waa nin soo shaqeeyey oo wadanka wax badan taray. Laakiin maanta oo kale wiil dhalinyaro ah baa dee arrintaa kasoo bixi kara. Ma arrintaa wiil dhalinyaro ah baa kasoo bixi karay arrintaas oo kale. Looma ogola dhalinyaradi, waxba looma ogola Puntland. Waxa lagu leeyahay annaga dhalinyarada inaan taageernaa nalaga rabaa wadankii, shaqa abuurna looma ogola. Danigu dhalinyarada ma uu rabo inay wax qabsadaan. Maxaa dhacay? Wiilkiisaa buuran, wiilkiisa mashruuc dhammaandeeq buu u sameeyey, ma shaqaysto wiilkiisu, calooshu intaas la egta. Dhalinyaradan dhuudhuubanaya xayraamiinta ay hadda soo baxayso oo wax qabsanayso, daaraha dhisanaysa, ma ogola. Dani waa narcissism weeye. Nin indhala oo zam ah baan ku qam dariiran ah baa lagu leeyahay Daacish buu raadinaya. Soo ayaan darro maaha. Waxaasaa na haysta, nala leeyahay aamusa, nala leeyahay waalidkii waxay leeyahay aamus, ummadii o dhan Yacquub aamus. Maxaa aamusaa? Ma aamusi karaa horta? Ma dadkayga sida laga daaya haddaa waaba aamusi lahaabe, waaba aamusi lahaabe, ma shib baaba ahaan lahaabe. Teeda kale waxbaa idiin sheegayaa, wallaahi anigu qofka markaa taageero wuu guulaystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi caawa meel ku qorta, wallaahi bilaahi caawa meel ku qorta, qofka markaan taageero wuu guulaystaa. Wallaahi qofka marka aan taageero wallaahi wuu guulaystaa. Daniyo aan la aqoon 2018-ka anaa Puntland keenay, af baan ku keenay, af ummadii ka gad, habra aruuri, aryaa dad aruuriyey, balaaye kici, Halkan daanu waktiga hayo idinku, aniga waktiga aan hayo idinku ma haysaan. Anu ma socdo, habeen maalin baa soo jeeda. Axmedoobe laga kala cararayo, xaar ka uraya ku qor Axmedoobe Yacquub Siyaad ku qor. Anoo xiiqsan oo le wallaahi Axmedoobe, Axmedoobe Kismaayo isagaa leh, Axmedoobe baa le Kismaayo, Kismaayo isagaa leh Axmedoobe. Ma daawan jirteen? Laakiin at least anigu qofka marka aan taageero 10 sano, 5 sanaa wada soconnaa, waayo anigu qofka cunno kuma taageero, fikir baa ku taageera. Hadda Xasan anaaba danteeda ka dhex arkayba, anu munaafiq ma ahi, waxaanba ka dhex arkayba xisbigiisa intaan galay inaan qof iyo cod wax ku heli karaa. Anaaba waxaanba istusayba, anaanba waxaan istusayba waddankan dhalinyaro u baahan yahay, raggu u baahan yahay baa ka mid tahay. Dibiro iyo waxaas qashinkaas iyo adoo aan ku wareeginba haadaa wasalaan. Halkaas shacabkaa Soomaaliyeed, 4 milyan oo shacab oo gobolka Banaadir jooga, haddaan salli dhex dhigta ka war inaan maxbaan kasoo waagi karaa? Ma waxaan imaam u noqon baa marka ileen rag abaalaan ku tuhumayaay. Ma waxaan kii hooyadaa was dhahaa, hooyadiina iyo hooyadadba was dhihinba anna. Marka been baa laisu sheegaya, dhagali baxaa laisu sawiraa la rabaa. Marka focuskaa lagaa leexinaya, xaggana lagaa soo maraya. Dani Axmedoobe meeqa sanaa u hadlayay? Waaga u hadli jiray xagee ku maqnaydeen? Waaga aan anigu Dani Axmedoobe u hadli jiray xaggee baad ku maqnaydeen? Alaysa minkum rajulun rashiid? Nin run sheegay ka soo bixi maayo miya? Laakiin anigu baasha waa rogrogaa, waa fiiriyaa, waa eegaa, waa waxaan dhahaa, xataa cod ahaan baan dhahaa. Waayo anigu intaas maxaan kusoo gaarmay? War maxay ku baratay? Qur-aan ba akhriyi jira. War 1300 iyo inay daawato iyo viewskayga orod soo fiiriya meel walba. War dadka Yacquub si daawanaya waxay ugu bartay aniga xaqiiqda inaan markaas sheego, dul istaago, doonta aan fulo, systemka la dhamaysto. Anigu doon baa dhex looga haraa, ma aqaan iyo way degtay iyo ka dego hayla degto. Wallahi anoo saa uga haystay degtaa, wallahi doontu anoo saa uga haystay degtaa, anoo saa u saaran, weliba kalsooni u saaran saanay, mid dheerna ii shidan tahay. Ta Xasan hadda saasay ula degaysa, lagala quusay. Halkaanoo xabad sigaar ii shidan tahay Xasan maanta filada ka baxaan leeyahay. Horbaaba'agii weynaa waa tegay, bal meel kale noo xarxaara. Rag badbaado qaran meel haddii Xamse markaas ay raggu ku wareegaan, haddii Xamsa ba ii jooga, haddii kalena Xasan baa noo jooga. Baabaa maxaa u baahanaa anagu? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wixii xukuumadda afka la soo galna afkaan jebinayna. Idinkana dhalinyarada maxaa laydinka rabaa? Laygta, sheerta, duuduubista, bumbuuninta, xayeysiinta, khamaamiinta. Haadaa wasalaam. Dhabarkaa isku xoqno, xukuumaddeennana yaan laga adkaan, nimankaa iska celino. Been bay sheegayaan, 100 been baan sheegaynaa anaguna. Run bay sheegayaan, 100 run baan sheegaynaa. Ma waxa kalaa laisu sheegaya? Ma cid baa xoog lagu leeyahay? Codka hagaaji, codka maxaa kaga dhacay? Arkay horta nin waxaa la yihahdaa nin magaciisa waxaa la yihahdaa Yabooh baa la dhahaa. Yabooh ma taqaanaan? War iisoo qoro, Yabooh ma taqaanaan? Haa amay? War laandheeraha reexaad Saleebaan indhaha gadgaduunayo Yabooh la dhaho, ku-xigeenka gobolka Banaadir, ma taqaanaan? Waa la yaqaanaa, soo maaha? Ninkaan niyo ciyaal ku dhegan baa arkay. Waroy, ninkaas ka daaya, cid bedelaysa maleh. Ninkaas cid bedelaysa male, waa nin shaqadiisana yaqaana. Laandheeraha reexaad Saleebaan indhaha gadguudan, lacagna ka heli maysaan. Foolxumo iyo indha guduudnaan iyo gaabni isagaa isku darsaday. Marka hadduu lacag haysta isaga ka muuqan lahayd meesha lacag ma taale. Ninkaa baad dhiibi maayo, reexaad Saleebaan buu u yahay, iska daaya. Khayr Allah da siiya. Wallaahi cid bedelaysa male. Ana waa ka war hayaa xukuumadda. Ragga af iyo adin ku dagaalamo wey oo baasha ku difaaca, weliba cid bedelaysa male. Ninkaa yabaha Yaboho isaga fogaada. Haddii ay baashu tahay isbaarada digitalka, haddii ay tahayna maba yaqaanba. Waa reexaad Saleebaan. Aryaa maanaha baad bixiha, aryaa maanaha baad bixiha buu ku leeyahay. Anoo reexaad Saleebaan marka ma dhiibaya, iska daaya, si kale uga qaada leef leef. Anaa idiin sheegaya amaana oo lugta duaa, maasha Allah, laandheero Saleebaanaa tahay, alxamdulilah. Ha Yaboo quruxow, wallahi niga Yaboo cadaan badnida yaa Yaboohow. Ah, markaas waa idin siinaya, anaa og, waa ku fujinaya xisaab la-aan. Laakiin haddaa istira isbaaro dhigo oo u dowladee Yaboo.
Yabo horta Ilaahay qalbi naxariis hadduu gelin lahaa, wejigiisu ku sawiri lahaa. Qalbi naxa hadduu Yabo leeyahay, wejiga Yabo horta fiiri. Qalbiga Yabo Ilaahay baa ku tusay wejigiisa wey, meel kale ha ka fiirin. Yabo qalbigiisa haddaa rabtid, wejigiisa fiiri. Markaasaa waxaa fahmaysaa inuu yahay nin fiican, inuu yahay nin xun. Wallaahi cadiim, anigu afriinteeda u dambeysa aan diraya wey. Waxaa laguu qaatay adoo isaga been u sheega dhaa Yabo, wallaahi saxiib waa qurux badan tahay no yabo, waraa gabar gabdhaa ku raadinaya no, waraa yabo caalamka haysataa no, waraa xayeysiisa adoo saa ku baarta maahay. Yabo qalbigiisa wejigu ku wataa Ilaahay baana tusay. Nin kale isna reexaad sale, anu nimankaa reexaad sale baan niman aan aad xagga dhanka siyaasadda waa niman waxtar le wey. Nimankaas waagii Farmaajona waa ogaa, iyagaa waday. Waxaa dhacday macalimahaadi ninka isagana kuwo badan oo waxaa arkay sanguro ku wareegaya. Wallaahi shacabka, ciyaalka iskoolka aaday, kan bajaajka wada, kan balaayo dhan iyo alkuliistaha iyo kan madaxa u furan yahay iyo kan madaxa baxsada iyo dowladdu waa is arkayaan. Haddii ninkaa isagana la taabto, lama taaban karo. Waayo shaqadiisu wuu yaqaanaa. Iskool haddii wax ka dhacaan, isagaa taga xaliya. Baabuurta booliska, gabdhaha gobolka Banaadir oo saaran, boolisku waa saaxiibka shacabka. Yaa gaarsiiyey boolisku? Waagi hore shacabka gobolka Banaadir weydiiyey, tuugi ahaayeen, ciyaalka moobilada ka furan jira. Maanta macalimahan intuu joogayna kuma dhacaan. In tale imtixaanka hadda markuu qaadayey, ma xasuustaa imtixaanka hadda markuu macalimahaadi qaadayey? Macalimahaadi markaad imtixaanka qaadayey, wiil kasta mobilkiisii waa haystay oo uu ka qaaday. Wiil kasta xafiis baa la dhigay, xataa maa laxado midi ku jiraan. Qof mobile waayey iisoo sheega, wallahi anaa sheegaye, qof mobile waayey kuma jiro. Facebookiisu kusoo qoray fariin laandheeranimo. Warniyo cidahan maaragtay Galmudug, wallaahi reer Xaaji Saleebaanka ugu gobsan. Facebook uu kusoo qoray, wallahi wuxuu yidhi laandheerahaas reer Xaaji Saleebaan, wuxuu yidhi dhagdhag soo doonta buu yidhi, haadaa wasalaam. Markaas sida boolisku waa saaxiibka shacabka. Halkaa maxaa ka cad? Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inaysan tuuga ahayn, laakiin nima ciilay baa caayaya. Macalimahdii baa mobile kaa xadi lahaa haddii xukuumaddu tuuga tahay. Xasan hadduu tuug yahay, waxaa macalimahdii baa teleefon kaa xadi lahaa oo arday teleefon ka xadi lahaa. Arday teleefon laga xaday yaa u hadli lahaa? Su-aaleeda weydiiye. Haddaan idiin sheegaya, dariska weelaade aan lagu dirsan wey. Nimankaa reer Xaaji Saleebaan waa niman waxna gala waxna guda. Annagu waa hore aan qolyahan sacadka leefi lahayn, iyagaa naga celiya. Waa hore nimankaasaa looga baqaa, waana rag adag wey. Ninkaa marka macalimahadiya isagana waa ragga gobolka Banaadir. Marka aad bay waa booska Xamso kale, kuwa iyagana ku waasha labada boos. Marka ma aqaan isbaaramiya iyagana laga rabaa, fahmi waayo. Aad baa idin salaamaya. Barnaamijkan barnaamij intaan ku kulmi doono, saaxiib yaal, guuleysta. Weli waa xanuunsanahay, nimanyo qandha ay haysa iyo hergab. Waxaas leeyahay haddii lagu waayo iyadoo shalay iyo maanta ay dagaalo socdeen, raggii saaxiibada yaa la moodin in laga adkaaday ama kala yaaceen. Ummadda inaan tusno weeye inaan weli moraal hayno, dagaalamayno, waddanka u shaqaynayno. Shalay badda Etoobiya kasoo dhignay, qalin ku guuleysanay, xabad ku guuleysanay, cirka cabaar inoo jiro, wiilashii Gorgor iyo Xaram Cad xarumahooda ku sugan yihiin, shabaabkii aan ka adkaanay, cirkaa noo jira cabaar, wadankii doorasho qof iyo coda. Kuwo badan waa ogahay, ilaa aamus, ilaa xanuunsin, ilaa bay leeyihin. Ducadiinaa ka muhiimsan, iisoo duceeya, waa guuleysanayna insha Allahu tacaala. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.